Bilaabaya Cumar, soo dhawow. Ani weriyaa u dilacay because of laba microphone baa haystaa, midna adaan ku dhiibay, midna anaa haysta. Labada microphone waxay kaa caawinaysaa qofka aa wax la duubaysidna inaad mid siisid, adigana aa mid haysatid, codkiinana uu faseex noqdo. Example, hadda haddaa banaanka aadid, maaragtay, still Cumar saanu noqonaa baalku duumaya marka.
New, horta waa dhowahay marka ugu horeysa. Marka labaad, bahalkan waa cajaayib, waa alaabtii oo
wariyaasha waaweyn loogu talagalay.
Wariyaasha waaweyn, alaabtii microphone dheer oo la wato waa laga baxay bade. alaabtaa Yartaahoo Aadna nacmoodid weeye.
Waa laga baxay. Halkaanaa gashane. Aad iyo aad, halkaana gashane.
Yo, cajaayib weeye alaabtan, waa duubaynaa codkeeda. Taleefonkay ku xiran tahay, mid yar oo loogu talagalaa taleefon ku xiran.
Kaasna waan tusaynaa insha Allah.
Codkaas Taleefonkiisa waxa weeye markaan duubno codkaasan jitaabin doonaa.
Haye.
I think waxaan malaynaya heer caalami inuu yahay bahalkan.
Marka qofkii raba inuu gato, linkiga ha ka gato hoose.
Linkiga hoose ku yaacaha. Aad bay dadka TikToka isticmaala iyo dadka vlogga sameeya aad buu anfacayaaba.
Ku yaaca Vloggeriska ah. Mahadsan tahay.
Sababtoo ah taleefonkoodii halkaas yaalay hadlayaan maanta
hadlayaan haa. Marka baalkani waa kana, TX baa la dhahaa, laba xabo waaye, laba qofaa loogu talagalay.
Cajaayib.
Mahadsantihiin.